Sax waay.
Waxay jeclaatay asagoo aysa arkin, aysa la kulmin, aysa arkin sheekadiisa. Gabar haweenaya soo baxay, dhahda: "Khadiijoy, gabadha nin Qureesh oo reer Qureesh oo dhalinyaro eh oo xoog furan oo maasha Allah oo guur diyaar hadaa ku bari lahaa, yaaba heli karee," dhahday. Nabigay umaad waxay dhahday: "Gabar reer Qureesh oo saane oo maasha Allah oo guur diyaar u eh oo lacag haysato, boqortooye kabaran, yaaba heli lahaa?" Markay isku imaadeen, iyagoona is arkin, istamaniyeen, isjeclaadeen, kadibna Ilaah dhexdooda maxabad dhiga. Horta mid waa inaa fahantaa: hadday gabar xiriirkaa la dhexeyso ama hadduu wiilka oo gabar xiriirkaa la dhexeeyo, marka hore waa inay dadka kale isaga soo dhow yihiin horta. You agree? Gabadhaada xiriirkaa la dhexeeyo gabdhaha kale dhan inay kaaga dhowdahay. You agree more?
Sax waay.
Okay, haddii la dhaho gabadhaas inay maanta xanuunsato ama xanuun uu gaaro ama haddaa kala aamustiin oo xumaan ama wax niisoo kala dhex galo, somehow way ku dhibeen. 100 qof kale hadday kaa aamusto iyo gabadhi wax kaala dhexeey hadday kaa aamusto, gabadhi wax kaala dhexeey hadday kaa aamusto, way ku dhibaya, soo maha? Haddaa qof kale ku aragtid ama meel kale ku aragtid ama iyadoo kaa tagta ku aragtid, iyadana same thing, way ku dhibaya, soo maha? Waxaasoo dhan naceeb lama dhehee, jeceelaa la dhahaa. Laakiin jeceelka micnaheeda ma ahan haddii gabadha adna ku jecesha, adna aad jecesha, inaa isku imaatiin oo wax samaysiin. Micnaheeda ma ahan. Waa isjeceshihiin, dadku isaga dhowdiin, isku mowqifaatiin, isku dareenaatiin, isku si wax u aragtiin. Jeceelkii kale ee ahaa inaad wada noolaatiin oo wada joogtiinne bacda sawaaj uu imaanaa. Marka ani waxaa rabaa jeceelka ka hor guur wuu, macnaha guurka ka hor jeceel wuu jiraa. Si tiyaan weli taagana ani, adigana waxaad taagan tahay guurka kadib unaa jeceel imaanayo.
Meesha sii joog marka, haddaa isii kartid meesha sii joog.
Ah.
Walaalkay, midaan kuu sheegaa: ka helitaanka qofka markii uu maaragtay, marka gabar ka heshid, waa israbnay, dooqi isku miduu noqda veria, waa same dooqi, waa laga wada saman yahay, waa la isgalay, waqtigaa la isa siiyey. Aniga taadan kuu raacaa, maba la istataabaninoo dadkan waxaa waaye dad oo waxaa waaye xiriir nadiifa iyo guur xalaala raadinooyo waaye. Dooqoodii seemuu noqday, dooqa waa ka saman yihiin, waqtiga isa siiyeen, daacadna waaye labada dhinac. Marka waqti la isa siiyo, ogow xiisuhu wuu sii siyaadaa, waxaa imaanaysa waxa la dhaho jamasho. Ogow, qof bini aadana isa siisid, jacaylka la sheegaya inay ka daran tahay. Waa waxa keeno Cilmi Boodharigii isdilay iyo waxay Soomaalida wax kan u yaqaanaan qofaa jacayl ku dhinto taariikh lagu qoro iyo Romeo iyo ninkii wixii kale la dhahay ah, kuwa gaalada ahaayeen oo gaalada ilaa hadda ay maaragta meel ku qoraan iyo taas waxaa la dhahaa jamasho. Ana buwaag fara badanaan soo akhriyey dhanka jacaylka, dokumentiyo fara badan oo soo daawaday, isugu jiraan maaragtay kuwo oo Carabi ku qoran oo Muslim ah iyo markaa iskuulka dhigan jiray oo nalagu dhigi jiray taariikhda iyo jamashaa la dhahaa. Jamashadana Soomaalida waxay u yaqaanaan waa ku jantay qofkan, wuu ku jantay qofkan, wuu iski ma maqli miya, qofkan wuu iskaa lahaasiiyey, yacni qofkan waa isla heesiiyey, khalaas ma ka maarmaysa. Waxaa isu sheegtay qofkan waa isla heesiisaba. Jamashadii iyo maxaa la yidhahdaa, maxabadii inta kula tagtay aad qofkan waxaad is aaminsiisaba qofkan inaad helaysid, adi inaad leedahay qofkan. Qofkii hadhow waa weynay markaa meesi maxaa imaanayso qofka dadka iimaanka ku yar yahay iyo waxaa imaanayso in naftooda ay waxyeeleeyaan, naftooda ay dhibaateeyaan aa imaanayso. Waa halkay marka ku tilmaamaan dadku jacayl waay jamashaa laa taas iyo qofka inaad isa siiso. Ogow, qof bini aadan inaad isa siisan dhibkeeda leedahay. Marka taas still aniga waxaa u aqaanaa jamasho.
Cumarow.
Jacayl ma ku tilmaami karaa?
Cumarow.
Jacayl waxaan ku tilmaami karaa naagtee miyaa tan? Haa, cid kale maan ugu dhici jirto maya. Gurigaan yaa leh anaka, sariirtaan yaa leh anaka. Haa, ka bilow habeenkaas inta markaa isla aadno oo intaa isla oyno, jacaylaa iga imaaday, faraxaan isla faraxno jacaylaa iga keenay, qosolkaan qoslo jacaylaa iga keenay, xanaaqaan xanaaqa jacaylaa iga keenay, maseerkaan maseera jacaylaa iga keenay. Inta ka horeyso 10 sana haddaa oynaya xitaa haddee bacdi bacleen dhaa inta leenka baxa.
Okay, hal mid ii samee marka. Cumarow, horta qof walba oo niyad jaban inuu jeceyl jiro uma maleeyo. Qof kasta oo faraxsan oo nolol faraxsan ku jiro, qof uu fahamsan yahana haysto, qof asaga fahamsanna haysto, jaceylka inuu wax jira yuhu aaminsan yahay. Anaga maalinkaan niyad jabno, maalinkaan niyad jabno aan dhahno jeceyl ma jiro iyo jeceyl ma jiro. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, Hadda adiga dad badanaa kugu fikira, anigana dad badanaa igu fikira. Waxaan rabaa markiina meel yaroo kaa tuso. Xitaa tiimkayga aniga, team TT, qofkii aaminsan inuusan jeceyl jirin, adiga dhankaaga ka imaada, dhankaaga ka ciyaaro. Macnaha waxaan sameynaya not inaan game ka rabno, laakiin saddex game is challenge garaynaynaa: jeceyl wuu jira iyo jeceyl ma jiro. Nin walba oo adiga kuu fikir ah oo aaminsan guur ka hor wax jeceyl la ma jiro, adiga kuu ciyaaro.
Hal midaa marka okay, waa gelaynaa. Hal waanaa marka aan rabaa dhalinyarada inaan siiyo.
Waanada gameka dhexdiisa ku sii.
Waa siinaa. Okay, noo bilow. Waanadaa siinaa maxaa waaya mataqaanaa, walaalow?
Ani xitaa waana inaan sii uma baahni inta jeceylka aaminsan.
Ma ani waanadaa siinaa maadaama niyow oday Soomaaliyeed oo maaragtay khibrad fara badan usoo taagnay adduun keligii soo socday in muddo a ahay. Haddii jacayl, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aad rabtid jacayl dhaba inaad heshid, aad rabtid guri aad dhisitid, maaragtay, inaad ku nagaatid, waxaa sameynaya haddaad xiriir samaysatid, gebi ahaanba iska ilow xiriirka kan inuu waqti dheer socdo. Iskuna day, isku day intaa isku dayi karto, si kasta u baahan tahay iyo si kastoo ay kugu badato, maxaa la yidhahdaaye, rabitaanka qofkaas iyo jamashada qofkaas, qofkaas inaad ilaashato.
Jeceyl wuu jiraa, aan rabaa ani inaan wax
Ilaashato waxaan ka wadaa, inaa ilaashato waxaan ka wadaa ilaa qoftaas aa ka
Halkaas game CK, halkaas game jan fiiri, halkaas game janis isii. Qof kasta oo jeceyl aaminsan aniga garabkayga ka soo muuqdo, qof kastaan jeceyl aaminsanayn asaga garabkiisa ka muuqdo. Dhalinyarada inta jeceylka aaminsan.
Aryaa jacayl waa aaminsanahay. Waa mawaalanta haddaan u guursado ayadaaba indho keliya ii noqonaysa.
Guurka ka hor,
Qofkii waxaan dhahdaa guurka ka hor jacayl inuu jirin aaminsan.
laba koofidood Laba koofidood waaye.
Jacaylka dhan iga rabta.
Aniga waxba gamekii dhammaanoo oynoyaaba laba koofidood waaye.
Jacaylka dhan iga rabta.
Guurka ka horaan ka hadlaa.
Ah, saas dheh.
Jeceyl aaminsan asaga xaggiisa aado, qofka aaminsanayn, qofka jeceyl inuu jiro aaminsan anaga ila joogo. Laba koofidood waaye.
Team Gur. Aawa Team Gur, let's go team Gur. Alxubu
Habadiyaa doora, dhib ma laha. Anaga dhankeena lama buuxinin. Inta jeceyl inuu jiro aaminsan anaga ila joogay, inta aan aaminsanayn asay la joogay.
Anaga lama Alxubu bacda sawaaj kaale amiirada, thank you. Alxubu bacda sawaaj inta ka dheela ii badiyay saddexda game.
May, hal game waayeba, hal game waaye badi.
Hal game miya?
Hal game waaye, kala baxnaa waaye.
Waa isku dhamaatay. Alxubu bacda sawaaj dhan waa kuwaana wixiiba hadda oo maaragtay.
Inta Shaashada garaacday, inta 1 million likeskana gaarsiisay madaxa korkiisa, waa ogaa waqtigiina isiiseen, waa ogaa gacanta idin daashay, waa ogaa lifekaa share garayseen. Abaalkiina janno. Waad mahadsantihiin kulligiin, saad u wada dhantiina mahadsantihiin. Waa arkayay xoogaa hadal dooda ku jira, laakiin waa arkayay 1 million hambali, hambali, hambali inaad dhegeyseen. TT, kulligiin waa mahadsantihiin. Ninkan xaliya ka dhex hadlooy, xaliya.
Ya. Mowqif ma niiri ma ninka naagaa la dagaashan.
Ma adi ma adi ma.
Ilaahay cuqdadaasi ma geliya iga.
Xabadaas oo kugu dhacay.
Joogaa la dagaali karaa adiga.
Kugu dhacay, isgaraali noqo. TT ani igu dara, TT yaa kaa xigo? Cidna ma kaa xigto.
Ah. Walaal, hee walaal Aweesow, Awees Carab,